Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Maxay Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid, soo dhawaada. Maanta meeshaana idin keenay ka sheekeeya inta aan Kampala joogo, idinkana dhinaciina ka dalxiisa, ma fahanteen? Marka hawada idinka dalxiisinaya inta aan Uganda joogo, ila dalxiisa idinkana. Maanta beachkana soo aadnay, Monyonya Beach aa lahaa meeshaan, Monyonya Beach waaye, Monyonya Beach aa lahaa. Reer Uganda way yaqaanaan. Marka beachkan beach oo lagu dabaasho ma ahan ama yacni la geli karo maaha. Meesha waxaa ku qoran halis waaye, ma la geli karo. Marka qofkii galo khatara ku dhacayso, ma fahanteen? Biyaha lama geli karo, qofka gala khatara ku dhacayso. Wuxuu leeyahay meesha waxay leedahay badda dhexdeeda, ayagu webiyay dhahaan, laakiin webi uma eka meesha. Biyaha waxay u egyihiin biyo bad, natural waaye, biyo oo Ilaahay meesha keeno waaye, laakiin ma ahan biyo lagu dabaalan karo. Gudaheeda biro ay leedahay, qofka galo birahaasa dildilaacinayo, asoo dhintay ama asoo nafta u yaabaa laga soo bixinaa, ma fahanteen? Asaga dhana dildilaacayo qofka galo. Dadka ku cusub aan weli tagin, please meesha aqriya intaada gelin ka hor, iska aqri meesha wax ku qoran, haddii kale halisa khatar u tahay, ma fahanteen? Marka meeshan sidii la rabay uma soo duubin maanta. Maxaa la dhihi jiray, inkastoo aan waqti fiican imaaday, waqti fiican waxaa isdhahay xilligan jam ma jiro, dad badan ma joogaan, laakiin markaa imaaday abkee gaal oo dhan isugu hawarwacdo meesha. Xafladay ku qabsanayeen, aroos iyo aday xaflado ay ku qabsanayeen. Marka meelaha qaar waa la ii diiday inaan galo ama lama ogoleen, dadka waa lasoo celinayay, in la galo waa la diidayay, ma fahanteen? Laakiin inta yar oo la ii ogolaaday in aan duubo ama aan galo ama inta la ii fasaxay ayaa idinsoo duubay, ma fahanteen? Saan rabay waa ii noqon weysay, si fiican kale ii labina meel kasta idinsoo duubay rabay, laakiin meelaha qaar waa la diiday in la galo. Marka idinkana ila dalxiisa, ma fahanteen? Kasta yar aan Uganda joogo, Kampala aan joogo, waa maxaa la dhihi jiray, ila dalxiisa insha Allah. Waqti adi maxaa la dhihi jiray, mar dhow inaan kasoo tagaa laga yaabaa insha Allah. Marka kasta yar oo idin soo duubay, indhaha ku nuursada, daawasho wacan.